Wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanayo, ku soo dhowaada barnaamijka maanta oo kale aan isugu hambalyeynayno, oona ah maalinta Ciidulfidriga ee Islaamka oo dhan. Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabta barbarkayga fadhida ee Soomaaliyeed, waxaynu dhammaanteen ku wada kulansannahay magaalada Maalmo oo ah caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden. Dhammaantood waxay leeyihiin asxaabtooda, eheladooda, meel kastay dunida ka joogaan, ciid wanaagsan. Aniga xitaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaa halkan iga dambeyn doonto oo iyaguna barnaamijkan qayb ka ah, dhammaantood iyo dhammaantayada oo isku wada duuban, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dadkana daawanayo waqtigan iyo waqti kastaba, ciid wanaagsan.
إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan fi lcaalam. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo khayr Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan rabaa inaan uga tahniyeeyo qoyskayga, marka ugu horeyso xaaskayga Sacdiya Cali Axmed, dhammaan ilmahayga oo aan halkan ka salaamayaa, waalidiintood, walaalahood, kulli halkaanaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciintan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan halkan tahniyad oga dirayaa dhammaan saaxiibadeyda qaaliga ah iyo qaraabadeyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan maanta ku ciidnay caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden ee Maalmo, khaasatan xaafadda Rosengård. Waxaa iskugu soo baxay muslimiin badan oo xaafaddan degan. Waxaynu wada sheergaraynay farxadda. Sidoo kale waxaa wejigooda ka muuqday raynrayn iyo farxad maantay oo tahay maalinta ciidda damaashaadka.
Anoo halkan uga faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, ciiddan ciidulfitriga oo maanta halkan isugu nimid, si wanaagsana lagu tukaday oo nabadgelyo leh. Ilaahay bisha barakeysneed ee Ramadaan sanadkii hijriyada 1446 kuna beegan 31-ka bisha saddexaad 2025, si wanaagsan oo khayr leh oo nabad leh ayaan ku ciidnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantaas Ilahay baa iskale, Ilahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dowladda Soomaaliyeed oo uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oon ugu hambalyaynayno halkan, iyo ra-iisul wasaare Xamsa, oo aan leenahay hambalyo, waa ku mahadsan tihiin waxqabadka dalka iyo diinta iyo deegaankaba u qabateen, horena u socdo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa, maxaan ku idhahdaa, horumar khayr leh iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulla muslimiinta waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa antum kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ciidulfitriga la qaybsanaa farxaddeeda iyo dhammaan hela familia. Halkan la salaam reer Cabdi Xasan oo dhan. Salaamullahi calaykum, ciid mubaarak insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsan tahay TV-geena Soomaaliyeed ee Cabdi.